إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasilu Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad, tafsiirulkelimaadka nowca lixaad ayuu nooga bilaabanaa. Tafsiirulkelimaad oo sideed u qaybsamaya, nooca lixaad. Annawcu nawci, nawca asaadisu lixeeya, maladii kii way ya'ti imaana calaa sabcati awjuhin, toddoba wej ku imaanaa. Wa huwa toddoba wejkan ku yimaadaa qad, waa xarafkaas qad wey, xaraf weeye. Marka qad iyadu marar ay isim noqotana waa arki doonaa, mar walba xarafun ma ahane, laakiin qaalibkeeda xarafa. Marka waa iska kelimadaas ka dheh. Wa huwa shayga ku imaanaa toddoba wej qad weeye. Fa axadu awjuhihaa, waaba kan ugu horreeyaba isim laga dhig. Fa axadu awjuhihaa, wejajyaalkeeda mid ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto isman isim, isimkaasoo bimacnaa xasbu ah. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiiha qad qadii kanigu filanu dirhamun, waa dirham, saasaa la leeyahay. Qadii dirhamun, qadiya la midta markaas xagga macnaha iyo xagga icraabkaba. Qad ay la mid tahay xagga macnaha iyo xagga icraabka labadaba, kulli waa kala mid. Bikayri nuunin, nuun la'aan, nuunulwiqaayo lala xiriiri maa, la dhihi maayo qad nii, la dhihi maayo si sukuunka loo ilaaliyo daalka, la dhihi maayo war sukuunkan si loo ilaaliyo ha la keeno nuunulwiqaayo kasrada la saaro, la dhihi ma. Xasbii marka ay macnaheedu yahay xasbii kan ugu filanu dirhamun, qadnii kan ugu filanu dirhamun, saasaa la leeyahay. Waa mubtade iyo mudaafu ilayhi, khabarkiina waa dirhamun. Kamaa yuqaalu sida loo yidhahda xasbi dirhamun. Athani wejka labeeyaa an takuuna isma ficlin waa inay noqoto. Sharaxaan iskaga akrinayna, aaday iskugu dhowdhow yihiin kuwaanu, macnahooduna waa iska fudud yahay insha allahu. Asharxu annawcu nawca, nawca asaadisu lixeeya, nawcaasoo min alawaaci nuucyaalkii ka mida, nuucyaalkii athamaaniyati sideedda ahaa. Maladii kii weeye ya'tii imana min alkelimaati kelimooyinka xaala uu ka mid yahay calaa sabcati awjuhin, toddoba wej ka imaana. Wa huwa kan toddoba ku yimaadaa qad weeye, laa kayru, wax kale maaha, ma jirto macnaha kelimad kaloo toddoba ku timaadaa wey. Kelimad toddoba macno ku timaadaa ma jirto oon qad ahayn, waa qadun qadun weeye, laa kayru, mid kale ma ahan. Fa axadu awjuhihaa, awjuhdeeda mid ka mid a an takuuna waa inay noqoto isman isim, isimkaasoo bimacnaa xasbu, xasbu ku macnaa. Wa fiihaa qadda, markay macnahaas tahay weeye. Wa fiihaa qadda madhabaani, laba madhabaa ku sugan. Markaasoo kaleeto sidee loo dabdinaa ama loo ciraabaa? Labaa ku sugan markay bimacnaa xasbu tahay weye. Waa halkaas ma laba madhab. Hadda waa madhabulkuufiyiin iyo madhabulbasriyiin, labadii madhab wey. Laba madhabaa ku kala tageen meeshaan. Way isla ogol yihiin inay bimacnaa xasbu noqoto oo ay isimna tahay, laakiin markaasee loogu dhawaaqaa? Ma waxaa la leeyahay qadii mase waxaa la leeyahay qadnii? Ma nuuntiiba la gelaa mase la gelima? Waxay isku khilaafaan bis. Ee way isla ogol yihiin qadaanu bimacnaa xasbu inay tahay, inay isim tahay, mubtada tahay, dirhamun khabar tahay, kulli waa isla ogol yihiin. Keliya meesha khilaafkoodu ka jira waxay tahay nuunulwiqaayo ma lagu daro mase lagu dari maayo bis. Axaduhaa labada madhab midkeed annahaa qad mucrabatun waa mid la icraabaa rafcan waqta rafcin cala alibtidaai lagu rafciyo dheh. Annahaa qadii mucrabatun waa mid la icraabaa rafcan waqta rafcin, godka waqtigiisa, cala alibtidaai ibtide, cala alibtidaai lagu rafciyo dheh, cala alibtidaai lagu rafciyo. Ama waxaa tidhaa annahaa mucrabatun waa mid la icraaba rafcan waqta rafcin cala alibtidaa'i, mubtadanimo lagu rafciyo, saas dheh. Wamaa bacdahaa waxa ka dambeeyo dirhamun ahna tusaale khabarun waa khabar. Wamaa bacdahaa waxa ka dambeeyaana khabarun waa khabar. Wa ilayhi madhabkaas dahaba waxaa ku tageen alkuufiyuuna, kuufiyiinta ku tageen. Wa calaa haadaa madhabkaas daan qabanno, fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiihaa qadda idaa udiifat marka loo idaafeeyo ilaa yaai lmutakalim qadii aa la leeyahay. Qadii kan ugu filanu dirhamun waa dirham aa la leeyahay, bikayri nuuni, nuun, bikayri nuuni, nuun la'aan.
Nuuntoo lilwiqaayati ilaalin u sugnaatay. Nuun oo waxa weeyaan kasrada ka ilaalinayda daalka la gelima. Sidiisi waxa weeyaan daalka laftiisa kasrada la saaraa. Nuun oo daalka kasre ka ilaalida maya, ma la saarayo, ee daalka kasrada la iska saara. Bikayri nuunin, nuun la'aan ayaa la leeyahay, nuuntoo lilwiqaayati u sugnaatay. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo xasbi dirhamun, kan igu filan waa dirham. Bikayri nuunin, nuun la'aanna loo yidhaahdo, wujuuban, waajibnimana loogu yidhaahdo. Oo wujuuban macnaha xasbiina ayadana nuunulwiqaayo lalama xiriiriyo, waa waajib inaan nuun lala xiriirin. Qaddiina ayadana waa waajib inaan nuun wiqaayo lala xiriirin. Saasay leeyihin. Labaduba waa waajib, labaduba waa waajib. Wathaani, madhabka labeeya, annahaa qadi mabniyatun wey. Markaa fiiri, waxay isku khilaafsan yihiin waa labo, hal masalaan nidhi, hal masale maaha, labay isku khilaafsan yihiin labada madhab. Tan koobaad ma mabniya mase waa mucrab waa? Tan kalena nuunul wiqaayo ma lala xidhiiri kara mase lalama xidhiiri karo wey. Waxay isku khilaafsan yihiin marka waa labo, labay isku khilaafsan yihiin. Wathaani, madhabka labeeya, annahaa qadii mabniyatun waa mid la binaynaa calaa sukuuni, sukuuna loo binaynaa. Oo maxaa sukuun loogu binaynaa? Maxaa sukuun loogu binaynaa? Lishibhihaa, liajli shibhihaa, qadda shabihideeda daraaddeed, bilxarfiyati, qaddi xarafka ahayd ay shabahday, lafdan min jihati lafdin, xagga lafdigayna ka shabahday. Wa huwa madhabkan oo dhaha waa mabni madhabulbasriyiin, waa basriyiinta madhabkoodii. Wa calaa haadaa, madhabkan haddaan qabanno, yuqaalu waxaa la leeyahay qadii sida kuufiyiintii oo kale bikayri nuunin, nuun la'aanaa la leeyahay, xamlan liajli xamlin, xambaari darteedaa loo leeyahay, calaa xasbu lagu xambaara, ila xasbigay ku macno tahay. Marka kelimadaas ay ku macnaha too xasbu ah, marka yaa-ulmutakalim la geliyo nuun nuunulwiqaayla lama xidhiiriyo, xasbii aa la iska yidhahdaa. Marka taasaa lagu xambaaraa, nuun lala xidhiiri ma. Waqadniina waa la dhihi karaa. Fiiri, basriintu waxay ku leeyihin waqadniina waa la leeyahy, oo iyaduna waa bannaanta. Binuuni, nuunaa lagu leeyahay, xifdan. Tanna maxaa nuunta loo gelinaa? Xifdan liajli xifdin, ilaalin daraaddeed, lisukuuni, reebka la ilaalinaa, reebkii saarnaa. Ilaa fiiri, kelmadda tarkiibkeed wuxuu ahaa qad uu ahaa. Marka daalka sukuunkii saarnaayaa la ilaalina, ilaa haddii aan nuun la keenin sukuunkii ma ilaalismaayo. Daalkii in lahoos dhigay noqon, ilaa ya-da ka dambayda waxay rabtaa xarafka ka horreya in lahoos dhigo yalmutakalimka. Marka waxay leeyihiin waxaa bannaan nuunul wiqaaye inta la geliyo daalka sukuunkiisii lagu baaqi yeelo, ya-da kasraday u baahneedna nuunta la saaro. Taasuna waa dariiq kaloo bannaanay leeyihin. Markaasna waxaa loola xidhiidhiyay nuunta xifdan, ilaalin, lisukuuni, reebkii daalka saarnaa la ilaalina, liannahu sukuunkaasu alaslu, asal isagaa u ah filbinaa'i. Haddii wax la binaynaayo asal waxaa sukuun in lagu bineeyo, asal isagaa u ah. Marka waxay leeyihiin xagga markii la fiiriyo binaha in waxa weeyaan nuun wiqaayo la keeno waa bannaanta. Haddii xagga macnaha la fiiriyana xasbuyay ku macno tahay, xasbuna yaalmutakalim markii la xidhiidsado nuun lama geli jirin, waa in laga daayo. Marka waxay leeyihin labadaba bannaan, marna xagga macnaha la fiirina, marna xagga binaha. Marka waxay leeyihin labada wej waa bannaanya. Kuufiyiintuna waxay leeyihin kelmaddu waana muqrab, waxa weeye mana bannaan nuun wiqaayo in la gelshaa, mana bannaan. Taas waa wejka koobaad oo qad. Alwejhu haani, wejka labeeya, wejkaasoo min awjuhi qad, qad awjuhdeeda ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto isma ficlin, ismu ficil mudaaric inay noqoto, ismu ficilkaasoo bimacnaa yakfii ah, ismu ficil mudaaric oo yakfi ah. Qaaraa yidhaahdeen waxaa fiican in la yidhaha ismu ficil maadi oo kafaa ah, oo aad tidhaahdo qadnii dirhamun, dirhamaa igu filnaaday. Maxaa waxay leeyihin ismu ficil mudaaric asaga dhow ma jiraaba, khilaaf ku jira. War horta ma jira wax la yidhaha ismu ficil mudaaric, qaaraa bay yidhahdeen. Laakiin ismu ficil maadi inuu jiro waa itifaaq, taas maxaashiyaduna kuu sheegaya. Wejkii labaad waa kaasa. Markaan ay tahay marka ismu ficilka ayada waa laisku waafaqsan inay mabni tahay, tii horeo kale la mid maaha. Wa hiya qadda mabniyatun waa mid la binaynaa itifaaqan, iswaafaqsanaan. Wayatasilu waxaana la xidhiidhsanaa bihaa qadda yaaulmutakalim, yaaulmutakalimaa la xidhiidhsanaya. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay qadnii, nulwiqaayana waa la gelina, qadnii aa la leeyahay, qadnii waxaa igu filan dirhamun, dirham aad leedahay. Markan waana mabni, waa mabni, maxalkan icraab kuma leh, ila ismu ficil waaye, maxalkan icraab kuma leh xataa. Ya-duna waa mafcuulu bih, laakiin marka hore waxay ahayd mudaaf ilayhi ahayd, marka hore mudaaf ilayhi ahayd oo isimka ahayd. Hadda ya-dana waa mafcuul bihi muqadama.
Dirhamunta soo socotana waa faacil mu'aqar, waa faacil mu'aqara. Markaasuu yidhi wahiya qadii oo ismu ficilka mudaaric noqotay mabniyatun waa mid la bineeyey itifaaqan iswaafaqsanaana lagu bineeyey. Wayatasilu waxaa la xidhiirsana bihaa qadda yaaulmutakalimi, fa yuqaalu waxaa la leeyahay qadnii waxaa igu filan dirhamun hal shilin. Binuuni nuuna lagu leeyahay wujuuban waajibnimaana loo leeyahy. Marka ay tahay ismu ficil mudaaric markaas nuunulwiqaaye in la geliyo wey, nuunulwiqaaye waa in la geliyaa. Kamaa yuqaalu sida loo yidhaahdo yakfiinii waxaa igu filan dirham. Yakfiinii ficilkan mudaaricaaba isba markii yaulmutakalim lala xidhiiriyo waa la geliyaa, sidoo kale la leeyahy, sidii oo kale loola xidhiirin iyadana. Fa yaaulmutakalim yaaulmutakalimka fii maxali nasbin kordhig maxalkiisay ku sugan tahay cala almafcuuliyati mafcuulnimo lagu nasbiyo. Wa dirhamun dirhamna faacilun waa faacil. Marka hore yaalmutakalimka waxay ahayd mudaafu ilayhi, dirhamun maxay ahayd khabar. Saasay u kala duwan yihin.
Faacil qadka Soomaali dartaan dirhamta.
Faacilay u tahay, qaday faacil u tahay. Ha qada faacil qaadayda waa faacilkii qad, faacilkii qad wey. Alwajhu thalith wejka saddexeeya, wejkaasoo min awjuhi qad, qad awjuhdeeda ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto xarfa taxqiiqin sugidda xarafkeedii, likownihaa liajli kownihaa ahaanshadeeda darteeda xarfu taxqiiq u noqotay, tufiidu mid faa'iidaynayda ay noqoto taxqiiqa wuquuci alficli ficilka dhiciddiisa in la sugo, bacdahaa ficilkaasoo bacdahaa gadaalkeeda ku sugnaaday, ficilka ka dambeeya dhicitaankiisa shay sugan oo xaqiiqa in laga dhigo, intaasay tusee. Markaas yay gashaa ma maadi gashaa mase mudaaric? Markay taxqiiq faa'iidaynaydo dhegayso. Fatadkhulu waa gashaa hiya qadii cala alficli ficilkiiyay gashaa, ficilka almaadi maadiga ah itifaaqan iswaafaqsanaan. Markay taxqiiq faa'iidaynaydo inay maadi gashaa waa isaga itifaaq. Wadaalika mithaalkii naxwu qad xaqiiqo waxaa ah aflaxa inuu libaanay man qof sakaahaa naftiisa dahiray oo shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta iyo akhlaaqda xun ka dahiray, xaqiiqo wey inuu liibaanay. Marka ficilkaas ka dambay aflaxa falaaxaas wuquuciisa oo qofka naftiisa dahiray uu u dhacayo xaqiiqo inuu yaho la sugo, intaasay faa'iidaynayda. Markaas intaasay faa'iidaynaydaa. Faxaqaqad qadii way sugtay, faxaqaqad qadii way sugtay xusuula alfalaaxi liibaan inay u soo xasishay liman qof itasafa ku sifoobay bidaalika taskiyadaas, qof taskiyadaas ku sifoobay ee naftiisa dahiray xaqiiqanimay ugu soo xasishay falaaxi, falaaxi xaqiiqanimo uu ugu soo xasilay. Qiila waxaa la yidhi, qiila wuxuu leeyahay xoogaa oo uu siiqatu tamriidka uga cabira xoogaa inuu daciif la tahay. Markaasuu yidhi qiila waxaa la yidhi watadkhulu qadi waa gashaa aydan noqoshay, si sawaabkaana waa ay jirtaahe qiilka haba laga cabiree. Wa tadkhulu way gashaa hiya qadii aydan noqoshay cala alficli ficilka, ficilka almudaarici mudaarica ah. Wadaalika mithaalki naxwu qad xaqiiqo waxaa ah yaclam inuu ilaah og yahay maladii kii antum idinka caley korkiisa aad ku sugantihiin. Xaqiiqo wey aan shaki yaru geli karin xataa inuu allaah og yahay waxa aad ku sugantihiin oo axwaal ah oo iimaan ah oo kufri ah oo camal saalixa ah oo macaasi ah oo sunno ah oo bidco ah oo daaco ah, kulli waxaad ku sugan tihiin oo nafci iyo dhibba leh ilaahay waa og yahay, waana xaqiiqo arrintaas, biyo kama dhibcaan wey. Ey qad xaqiiqo waxaa ah calima ilaah inuu ogaaday fa xusuululcilmi uu yidhi, fa xusuululcilmi cilmiga soo xasilidiisa muxaqaqun waa mid la sugay lilaahi ilaahay loo sugay tacalaa ilahay waa sarreeya. In cilmi soo xasilay oo waxa addoommadu ku sugan yihiin cilmigeedu ilaahay u xasilay waa shay la sugay wey, ilaahayna loo sugay. Wa haadaa macnahan ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min qowli tashiil ina Maalik kitaabkiisa tashiilka hadalka uu yidhi wa calayhimaa hoos fiiri nusqada wuxuu leeyahay da nusqadaas waxaa ku sugneed wa tadkhulu waa gashaa qadu calayhimaa cala almudaarici waalmaadi litaxqiiqi sugiday u gashaa ina Maaligaa yidhi. Marka hadalkaasa aad u sii caddaa nusqada, laakiin wuxuu leeyahay tashiilkiian fiiriyo, tashiilka sidaanaa ku taala. Tashiilka nusqada uu haysto asagu uu arkay wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay kuma olin watadkhulu ee wa calayhimaa litaxqiiqi, laakiin watadkhuludu mar walba meesha waa ku jirtaa.
Macnahanay ugu jirta haddaysan hataa nuskhada ku olin u hayo. Wa calayhimaa ey wa tadkhulu way gashaa qadii calayhimaa cala almaadi waalmudaaric, maadi iyo mudaaric labadaba waa gashaa, litaxqiiqi sugidayna u gashaa la sugayo, oo labadaba markay gasho waxay faa'iidaynaydaa taxqiiq. Saasuu ina Maaligii. Alwejhu raabic, wejka afreeya, wejkaasoo min awjuhi qad, qad awjuhdeeda ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto xarfa tawaqucin, shinsashada xarafkeedii ama rajada xarafkeedii. Macnaha afraad oo ay qad ku timaadaa waxay ku timaadaa xarfa tawaquc. Tawaqucu waa rajayn iyo intidaar, shay aad rajaynaydo sugaydo weeye, macnahaasay ku timaadaa. Likownihaa, liajli kownihaa ahaanshadeeda darteeday u ahaataa, tufiidu mid faa'iidaynaysa ay tahay tawaquca alficli, ficilka la rajayntiisa, waintidaarahu, ficilka la sugiddiisa. Ficilka ay gelaydo waxay ku tusaydaa ficil la rajaynayo la sugayo inuu dhaca inuu yahay. Ficilka ay gelaydo waxay tustaa in ficilkaas la rajaynayo inuu dhaco la sugaayo, taasay tustaa. Fatadkhulu way gelaydaa calayhimaa cala almaadi waalmudaaric, maadi iyo mudaaricba waa gelay middan oo faa'iidayda tawaquca sidii middii horeba u gashay. Ey cala almaadi waalmudaaric, maadi iyo mudaaricba waa gele, cala al asaxi qowlka saxiixnimada badan, fiihimaa filmaadi waalmudaarici ku saxiixnimada badan inay ahay fiihimaa filmaadi waalmudaaric, inay maadiga gelaydo inay mudaarica gelaydo labadaba waxaa saxiixnimo badan inay gasho. Macnaha labadaba khilaafaa ku jira wey. Ha, labadaba khilaafaa ku jira wey, labadaba khilaafaa ku jira, laakiin saasaa saxiixnimo badan uu ku leeyahay, saasaa saxiixnimo badan. Meesha khilaafka ku jira waa qadda oo faa'iidaynaya tawaquc, ma ahan qaddii hore oo taxqiiqa faa'iidaynayda. Qaddan oo tawaquca faa'iidaynayda inay maadi gashana khilaafaa ku jira, inay mudaaric gashana khilaafaa ku jira. Wasawaabu inay labadaba gasho, inay labadaba gashaa sawaabkiina ah oo raajixa. Waaya wuxuu ku yidhi wa fii qowlihi Ibnu Hishaam qowlkiisa uu matniga yidhi aydan, siday u geli jirtay qadii taxqiiqa aheed maadi iyo mudaaric. Aydan noqosha waa saasay moogtahay, mar kalaan ku noqonayna iyadoo labadaba gelayda wey. Marka aydan noqosha uu yidhi tasamuxun, xoogaa fududaysiya iskaga jiru, tasaamuxa ku jira, xoogaa waa uu sahashaday. Maxaa yeelay lianna qad allatii qadda litaxqiiqi sugidda u sugnaatay laa tadkhulu ma gasho cala almudaarici mudaarica ilaa fii qowlin qowl maahane, qowlkoo daciifin daciif ah, qowlkoo cabara uu ka cabiray canhu qowlka xaggiisa biqiila uu ka cabiray, qiila uu ka cabiray Ibnu Hishaam qiila. Marka laakiin waa gashaa, qiilaba ha ka cabira, qowlku waa qowl sugan, shaki yar ma leh, way gashaa. Taquulu waxaad leedahay markaad miisaalaydo qad oo tawaquc faa'iidaynayda, taquulu waxaad leedahay filmudaaric mudaarica qad yakhruju zaydun, zayd waa baxaa. Macnaha waa la rajaynaya inuu baxo wey. Zayd waa baxaa waxaad leedahay waa marka la rajaynayo zayd bixidiisa oo la sugayo awel oo far iyo suul loogu taagnaa lislaa goormuu soo baxa. Taquulu waxaad leedahay filmudaaric mudaarica qad yakhruju zaydun, zayd waa baxaa. Idaa kaana goormaad leedahay, idaa waqtigaad leedahay kaana khuruuju bixitaankiisu uu ahaado mutawaqacan mid la sugayey, muntadaran mid la sugayey, mutawaqacan mid la rajaynayey, muntadaran mid la sugayey uu yahay. Fadalla qowlkaas wuxuu tusay markaa tidhaa qad yakhruju zaydun, fadalla qowlkaas wuxuu tusay calaa ana alkhuruuja bixitaanka muntadarun mid la sugaya inuu ahaa, mutawaqacun mid la shinsanayo inuu ahaa. Wa taquulu filmaadina waxaad leedahay qad kharaja zaydun, zayd waa baxay. Liman qofaad ku leedahay, laakiin dadkao dhan ku dhihi maydid, liman qofaad u leedahay, midka lagu yidhi liman qofaad u leedahay hadalkaas yutawaqacu la rajaynayo la shinsanaa khuruuju bixitaankiisa, qof bixitaankiisa la rajaynayo la sugaayey markaad ka warramaydaad leedahay qad kharaja zaydun, qof la sugaayey ee qofaan cidna sugayn dhihi maydid, qofaan cid sugaydaba la arag qad kharaja zaydun dhihi maydid, dhihi maydid, adoo tawaquc ula jeeda. Markaasuu liman qofaad u leedahay yutawaqacu la sugaayo la rajaynaayo khuruuju bixitaankiisa. Wa fi tansiili qur-aanka waxaa ku sugan qad samica allaahu, allaah wuu ajiibay waa maqlay qowla latii gabadhii hadalkeeda tujaadiluka kula doodaysay Tujaadiluka kula doodaysay fii zawjihaa, fii sha'ni zawjihaa, ninkeeda arrintiisa gabadhii kaala niqaashayday, gabadhaas Ilaahay warkeeda waa maqlo, waa ajiibay dacwadeedii. Soo ma jeedid? Liannahaa Khawla binti Thaclaba, gabadhii sabab nusuulka aayaddaba aheed, Khawla binti Thaclaba, liannahaa gabadhaas kaanad waxay ahayd tatawaqacu mid shinsanaydoo rajaynayda samaaca shakwaahaa, dacwadeeda in la ajiibo. Ma ahan waxa ay rajaynayday codkeeda in Ilaahay maqli doono, rajaan ka qabaa inuu maqlo maahan. Gabadha waa mu'minad, waxay yaqiinsan tahay ay ku dhawaaqayda Ilahay inuu maqlaayo. Taas maaha waxay rajaynaydo, waa yaqiinsan tahay taas, laakiin maxay rajaynaydaa? Qabuul. Dhibka ay sheeganaydo in laga faydo oo la aqbalo dacwadeeda, taas way waxay rajaynayda, taas way waxay rajaynayda. Saas darteeda qad loo gelshay leeyahy. Marka xaashiyada xoogaa kugu sharxa warkaas. Liannahaa gabadhaas kaanad waxay ahayd tatawaqacu mid shinsanaydoo rajaynayda samaaca shakwaaha, dacwadeeda in la aqbalo. Haadaa kanu oo ah qad inay gasho maadi iyo mudaaric labadaba ayadoo tawaquc faa'iidaynayda, ayadoo tawaquc faa'iidaynayda oo mudaaricana ay gasho, maadigana ay gasho, labadaba inay gasho. Haadaa madhabkaasu madhabulakari, waa badanka madhabkooda, min anaxwiyiina, naxwoolayda xaalay ka mid yihiin agarku. Wa zacama bacduhum, gobolkooda waxay ku andacoodeen annahaa ey qadda laa takuunu uma sugnaato litawaquci shinsasho maca almaadi, maadiga la jirkiisa. Qaala yidhahdeen maya, mudaaricay gashaa markay tawaquca tahay, maadiga ma gasho, maadiga ma gasho. Waxaana sababayna keeneen, waxay yidhahdeen waaba iska soo hor jeedaan maadi iyo shinsi. Shinsi waa shay la rajaynayo soo socdo, maadina waa wax tegey. Maba iswaafaq karaan, waa wax madax iska isku dhufanayo. Moogta rajayn waxaa la yidhaahdaa waa arrin soo socota oo aad raje ka qabto. Maadina waxaa la yidhahdaa wax dhacay oo tegey, ma iswaafaqi karta yidhahdeen. Lakiin iyagana waxaa loogu jawaabi doonaa, waxaa la leeyahay maadigan intuusan dhicin aa la rajaynaya. Marka lagu leeyahay tawaqucay faa'iidaynaydaa, maadi markii hore la sugaayey oo dhacay qadda ku jirtaa la yidhahdaa tawaqucay faa'idaynayda, ee ma ahan markuu dhacay kadibaa la rajayna maaha. Maadiga intuusan dhicin haddii la sugaayey, mogta waxa dhacaaya qabarna ayadoon la sugayn iska dhaca, gabalna iyagoo la sugaayuu dhaca. Marka waxay leeyihin maadigan intuusan dhicin haddii la sugaayey qadda ku jirtaa tawaqucay faa'iidaynayda, saasay ku jawaabeen iyagu. Wa zacama bacduhum, gobolkood waxay ku andacoodeen annahaa ay qad laa takuunu uma sugnaato litawaquci shinsi maca almaadi, maadi la jirkiisa, lianna tawaquca shinsiga intidaarulwuquuci waa dhicidda in la sugo filmustaqbali wakhtiga soo socda, walmaadi maadina qad waqaca waaba dhacay, fa kayfa sideebaa yutawaqacu loo rajaynaa wuquucu maa shay dhiciddiis qad waqaca horay u dhacay? Wax horay u dhacay see loo rajaynaya inuu hadda dhaco? Maba la fahmi karee, waaba tanaafi iyo iska hor imaade. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ahbatuu sugeen macna tawaquci shinsiga macnihiisa macalmaadi maadiga la jirkiisa sugeen, waxay yidhaahdeen innahaa qadu tadullu waa tusee calaa annahu ay ilficla, calaa annahu ay ilficla ficilka almaadi maadigaa kaana ficilkaasa wuxuu ahaa muntadaran mid la sugaayey intuusan dhicin. Muntadaran fiiri waa maxay? Ay qabla wuquucihi, intuusan dhicin ee la sugaayey oon la sheegin, wa qabla alikhbaar intaanba la sheegin oo usan dhicin ee la sugaayey. Taquulu waxaad leedahay qad rakiba alamiiru, amiirkii waa koray, faraskiisii waa uu koray. Yaad ku leedahay? Laakiin liqowmin qoomaad ku leedahay, qoomkoo yantadiruuna sugayeen haadalkhabara warkan, wa huwa warkuna rukuubulamiiri waa amiirku inuu koro, wayatawaqacuuna shinsanayeen alficla ficilkan, wa huwa ficilku alrukuubu waa koridda. Dad awal fadhiyey oo islaa war maa dhaqaaqo amiirku aad u sheegayda leeda tegyeyba. Marka waa noocaas. Wadahaba wuxuu ku tegey almusanifu waxa wey Ibnu Hishaam, wadahaba wuxuu ku tegey Ibnu Hishaam fi lmuqni, kitaabka Muqnulabiibka wuxuu ku tegey ilaa ana qad laa tufiidu ma faa'iidaydo atawaquca aslan, sawaaun dakhalat cala almudaaric aw ilmaadi, meesha rabto ha gasho. Aslan muxuu la jeedaa? Xaashiyada fiiri, ay sawaaun dakhalat cala almudaaric aw ilmaadi, meeshay rabto ha gasho, bataatanba maba faa'iidaydaba, saasuu ku tegey isagu.
Alwejhu alkhaamis, wejka shaneeya, wejkaasoo min awjuhi qad, qad awjuhdeeda ka mida, taqriibu zamani, waa waktigoo la soo dhoweeyo zamankii almaadi tegey, min azamani zamana loo soo dhoweeyo zamanka alxaali hadda la joogo. Ficil dhacay aad geline, waxaad rabtaa mar dhow dhacay inaad tusto dadka. Marka fiiri, ficilka maadiga waa wax dhacay soo maahan, labaad u kala qaadeen, wakti hore inuu dhacay iyo wakti dhow mid dhacay. Mid wakti hore dhacay hadduu yahay ma geli kartid qad, laakiin mar dhow uu dhacay markaad leedahay qadaad geline. Markaasa waxa laga fahmaya hadda dhow dhacay, raadkiisaaba qoyanba, mar dhow u dhacay. Laakiin mid waa hore dhacay ma geli kartid qad, saasuu ku leeyahy. Markaasuu yidhi alwejhu wejka, wejka alkhaamisu shaneeya, wejkaoo min awjuhi qad ka mida, taqriibu zamani, waa waktigoo la soo dhoweeyo zamankii almaadi tegey, min azamanina loo soo dhoweeyo zamanka alxaali ee xaalada, min azamani zamanka alxaali ee hadda jooga. Wadaalika mithaalkii qad qaama waa istaagay, hadduu kacay wey, hadduu kacay wey, raadkiisu waa sii qoyey. Laakiin hadduu waa hore tegey ma dhihi karti qad qaama. Waaya, wuxuu ku yidhi fa inahaa qadda qarabad way soo dhoweyday almaadiya maadigii tegey min alxaali xaalkay ku soo dhoweyday. Walihaadaa sidaas darteed, walihaada taqriibi soo dhowayntaas daraaddeed, talzamu waxay laasimtaa qad maca almaadi maadiga la jirkiisa, maadiga alwaaqici dhacay xaalan xaal uu yahay, xaaladaasoo istilaaxiyatan istilaax loo nisbeeyey. Hadda horta darsiga intaan ku jirno xaala haddaad maqasho laba maskaxdaada ayay ka bixin. Xaaladii istilaaxiga ahayd, xaaladii istilaaxiga sooma taqaanaan, alwasfu alfadlatu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aat kii ahaa ko iyo waqtiga hadda la joogo, labadaas marka laba xaalay kala yihiin. Xaal waqtiga hadda la joogo waxaa la yidhahdaa xaalaa la yidhahdaa, isimkaas mansuubkaa wax fasirana xaa la yidhahdaa xaalaa la yidhahdaa. Laakiin xaan ku kala duwaynaa xaala istilaaxiya iyo xaala zamaniya. Marka labada xaal iyo iskaga kaa qasmi wariya iskaga qasan yihin. Zamankan aan hadda joogno waa xaal, oo zamanka maxaa loo qaybiyaa? Maadi, mustaqbal, xaal. Isimka mansuubka ay hay'ada fasiran maxaa la yidhahdaa? Xaal. Marka isimka mansuubka ah oo hay'ada fasiran isaga waxaan leenahay waa xaala istilaaxiya, intaasaan ku soocayna. Marka labadu iyo iskaga kaana qasmi waay. Walihaada taqriibi soo dhowayntaas daraaddeed talzamu qad, qad way laasimtaa maca almaadi maadiga la jirkiisa, maadiga alwaaqici dhacay xaalan xaal uu yahay. Ficilka maadiga oo xaaladii dhacay istilaaxiyatan, xaaladaasoo istilaaxiyatan istilax loo nisbeeyey, xaalada istilaaxiga ahayd waa ficil maadi hadduu xaalo istilaaxiga dhacay, ila jumla xaalo waa dhacdaa soo maahan, qad aa la gelshaa soo ma anaan dhihi jirin, soo marnay marar badan. Imaa daahiratan xaal ay tahay qadu mid muuqata fi lafdi, lafdiga dhexdiisa ka muuqata, naxwu walxaal qad fasala lakum ilaah uu iniin kala saaray maladii kii xarama calaykum korkiina uu ka xaaraamtinimeeyey. Ilahay waa iniin kala saaray waxa xaaraamta neefka la qalo, dhiig rubdeedka dhiigga ka daata ee jinoolayaalku jinniga ay dadka siiyaan, kaasaa ugu horreeya doofaarka neefka baktiyey. War ilaahay waa inin caddeey wax laydinka xarimay, waa la caddeeyey moogta, waa laga. Walxaal qad fasala lakum ilaah uu inin kala saaray maladii kii xarama calaykum korkiina uu ka xaaraamtinimeeyey. Fa jumlatu waqad fasala lakum xaaliyatun waa mid xaala loo nisbeeyey oo muqadaratan xaal qadar la qadaraayo. Marka halkay ku cadfan tahay oo muqadaratan imaa daahiratan waaya. Naxwu haadihi ikhwatu Yuusuf waxay yidhaahdeen markay aabbood laadlaayay Yacquub, haadihi midaanu bidaacatunaa waa badeecadeennii, waa lacagtii waxna lakaga gaday. Ruddad qad ruddad xaal la soo celiyey ilaynaa annaga alaabteena loo soo dhex geliyey, hargihii iyo xoogaagii aan wadnay oon badarka ku rabnay, badarkii markii naloo soo raray iyagiina naloo kugu soo dhex raray oo la yidhi hadhow mar kale ha ku safreen, ilaa Yuusuf xagga u fadhiye, ha Nabi Yuusuf xagga u fadhiya. Markaasuu markuu badarkii u buuxiyey ay keenay lacagtii badarka, waa tana maqaarkan yarka iyo waxa weeyaan suunkaas yarka iyo alaabtii ay badarka ku rabeen keenay oo lacagta ay ka dhigayeen. Bis alaabtii marka uu inta ugu dhex duubo rarka u dhex gelshay. Markii rarkiiba ratigii laga dejiyo guriga aabba hortiisa, waaba tan lacagtiina. Lacagtu waa badeecay ahayd ay badarka ku gadanayeen, badeecadoodii waaba ar aabba waxaan raadayna ha yidhahdeen, badeecadii xataa la soo ceshay, badarna waana la siiyey. Aninka nin la quuro maahan aan wiilka u geynin, wiilkiyaa laga rabaa, wiilkiyaa laga rabaa inay dhiibaan. Waaya Markaa ruddad jumladaas oo maadigaa xaalo dhacday, qadna hadda lafdiga uguma jirta, laakiin xagga macnaha ugu jirta. Ey qad ruddad xaal la soo celiyey, ilaynaa xaggeenna loo soo celiyey. Waljumlatu jumladu waa tee ruddad ficilka naa faacilka xaaliyatun waa mid xaalo loo nisbeeyey, waa mid xaalo loo nisbeeyey wey. Wadahaba sidaas marka waa sida basriintu ay qabaan. Basriintu waxay qabaan jumlo maadiya oo xaalo dhacday qad waa in la gelsha lafdan ow taqdiiran, saasay qabaan. Wadahaba alkuufiyuuna kuufiyiintu waxay ku tageen iyo walakfashu Akfash oo ka mida isagu basriyiinta oo dee ardaygii waxa weeyaan Sibaweyhi ah, ilaa Akfash waa soo kala barannay. Horta Akfash ma la kala barto, saddexaan aan ka kala baran haddii waxba badnaayeene saddexda Akfashkan waa kee? Awsadkii waayo, markaa la idlaaqo awsadkii waayo, ninka khilaafka badan wey waa asaga. Maya kuufiyiin ka mid maahan, waaba tilmiidu Sibaweyhi yaan idhi, tilmiidu Sibaweyhi wa shaykhuljaram yaan kusoo qeexnay soo maaha? Marka ma aha, waa basriyiintii ka mid yahay isagu, laakiin marar badanuu qilkhilaafa. Wadahaba waxay ku tageen nin mujtahid ku ah fanniga waayo, ee nin oo muqallidoo iska daba jooga maaha basriyiinta, ee badan ijtihaadkooda iswaafaqa. Waxaa weeye haddaad maqasho nin mujtahid haddii lu yidhaha madhabkaasuu yahay, waa iswaafaqeen wey, waa iska raacay maa. Waxaa lagu leeyahay marka xalka laga hadlayo Imaamu Shaafici wuxuu waafaqaa Zayd ibnu Thaabit qowlkiisa, khalaas kaasuu raacsan yahay. Macnaheeda maaha waa taqliidsaday, waaba mujtahid mutlaqa Shaafici, ee waxay tahay ijtihaadkii Shaafici iyo ijtihaadkii Zayd ibnu Thaabit a isku waafaqeen, a iswaafaqeen, saasaa loola jeedaa, saasay yidhahdeen culummadu, qaabkaasay u dhigeen. Wadahaba alkuufiyuun kuufiyiintu waxay ku tageen iyo walakfashu ilaa ana iqtiraana almaadi maadiga la xidhiidsashadiisa maadigii alwaaqici dhacay xaalan xaaluu yahay biqad uu la xidhiidsado laysa bilaazimin ma ahan, laasim ma aha. Muxuu laasim u ahaa waaye? Likasrati wuquucihi, liajli kasrati wuquucihi dhicitaankiisa badashadeeda xaalan xaaluu yahay uu dhacay biduuni qadna uu dhacay. Waxay yidhahdeen in fara badan ayadoon qadu la socono xaala dhacan la ark. Marka laba arrimood aan lagu naqdina basriinta fiiri. Midda koowaad waxaa la leeyahay horta qaacidada carabiga shaygaanu waa sugan yahay, qaacida marka laga dhigaayo xaal loo dariishadaa kasrada bis, kasradaa loo dariishadaa. Shayga si kasraa hadduu u dhaco khalaas waxaa la yidhahdaa sidaas wey mudarib. Waxaa la yidhi iyadoo qadu maqantaho xaalo u noqdaana la arka, ma garatay? Marka in la awilo sax maaha, taas waa mid. Tan labaad qadii in la soo qadaro somaal markay maqan tahay, wal aslu cadamu taqdiir, asalkuna waa ina wax lasoo qadarin, asalku waa ina wax lasoo qadarin. Marka labadaba xaashiyada waxbuu kuugu darayba fiiri. Likasrati wuquucihi dhiciddiisa tiradeeda xaalan xaal yahay uu dhaca biduuni qad. Muxuu yidhi taas afar. Wa ta'wiilu lkaiiri wax fara badan in la awilaana daciifun jiddan, waa arrin aad u daciifa. Liannana annaga dhammaba wuxu yidhi haddaan naxwooleynahay inamaa nabni waxaanba ku dhisnaa almaqaayiisa qiyaasyaalka alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey calaa wujuudilkasrati in fara badan in la helo. Marka shaygan wax fara badan la helo aan idhaahna dariiqaas waa mudarib, intaasaanba ku dhisnaa wey. Marka wax fara badan see loo awila loo leexaa, maadaama la arkay jumlo xaaliya oon qadula socono wax badan dhacayda, waa in la yidhaahdaa jumlada maadiga markay xaalo dhacdo qad waana la geli karaa waana laga day karaa, waa in la yidhahda xaa loo awila. Tan labaadna alasl cadamu taqdiir waa inaan la cadilin. Markaasuu yidhi laa siyamaa fii ma kasura isticmaalu, weliba shay isticmaalkiisu badan yahay inaad tiraa mar walba waxbaa xadfa, waa kan haddana waa xadfan yahay, saxba maaha, saxba maaha. Waa la garta. Wuxuu yidhi Khaalid ibn Cabdillaahina haadaa huwa daahir, sidaan waa sida daahirka wey, sidaanaaba daahirkiiyaba inin aan qadda aysan laazim ahayn in mar kasta ay ku jirto. Id cilladu waxay tahay fiiri marka, id cille halkan aad u fiiri maskaxdaada ka shaqaysiin. Id cilladu waxay tahay laysa bayna alxaali xaalada alistilaaxiyati isilaaxa loo nisbeeyey iyo wal xaali xaalka azamaaniyati zamanka loo nisbeeyey irtibaadu isku xirnaan ma ahan dhexdooda, irtibaadkoo macnawiya macna loo nisbeeyey. Mideeda kale marka moogtay qaddan xaad u gelaydaanaa la yidhi maadiga fiiri, qadda jumlada maadiga dhacday xaad qad u gelinaydaan. Waxay yidhahdeen ficilkan maadigaan ku soo jiidaynaan xaalada usoo dhaweynayna, waqtigan hadda la joogo inaan kusoo dhaweynaan rabnayo. Ficilka maadiga moogta waa wax dhacay hore u dhacay soo maahan, waxaan rabnaa hadda waqtigan la joogo xaalkaa inaan kusoo dhaweyno. Soo ficil maadiga xaalo dhacay maahan, xaalada istilaaxigaa sooma dhicin, waqtigan xaalkaaho la joogaan usoo dhaweynayna ha yidhahda. Marka waxa laisku jiida waa maxay?
Ficilka jumlada xaaliyada oo istilaaxiyada iyo waktiga hadda la joogo xaaliga aan isku soo jiidaynaa yidhahda, saasaan u gelaynaa yidhahda. Markaasaa la isku xirnaan maba ahanba. Jumlada xaalka dhacdaa maadi waa noqon kartaa, xaalo waa noqon kartaa, mustaqbalka waa noqon kartaa. Maxaa isku jiidayda? Mayda isku xirnaanba ka dhaxaydaba. Jumlada xaalay noqe ayadoo maadi, xaalay noqe ayadoo hadda la joogo xaalo ah, xaalay noqo iyadoo mustaqbalaba. Khaalidiina fiiha abadan waxaa qur'aan ku jirta maarag. Ma hadda janno ku jirta? Hadda waaritaan miyaad dhexda ka taaganta? Soo jeedin, waad waari doontaan wey, waa muqadara. Mulxadii lagu soo ogaaday waxaasoo dhan. Su'aal yaa ka jawaaba mulxadii ku saabsan? Cabdullaahi iyo Nuur isku iyo Xasan iyo Cabdikariim. Xaalada maran qaybinay mulxada sharxa. Markaan ka hadlayn munaqila iyo muqadare iyo meeqa wej ay ahayd, tiradii bisaa la rabaa, intaasay ahayd. Allah yubaarik fiik, maasha Allah. 11 ay ahayd. 11 ninka xasuusta mogta inuu 11 ka xasuusta waxba uma jirto. Intii ay ahayd ba qofka haya haweynu hayaa meelaha wax ugu qoran yihin. Marka xaalada marka waxaa ka mid ahayd, fiiri, taasoo kale waxaa ka mid ahayd mid muqadara oo mustaqbalba aa ka mid ahayd, soo maa? Waa kan halkaan inoogu soo socotaa. Markaasuu ku yidhi id cilladu waxay tahay laysa ma ahaanin bayna alxaali xaaladii alistilaaxiyati istilaaxa loo nisbeeyey iyo wal xaali xaalada azamaniyati waqtiga loo nisbeeyey irtibaatun isku xirnaan, isku xirnaantaasoo macnawi macna loo nisbeeyey. Bidaliilin waxaaba u daliila waa kana wadaalika cadamulirtibaadkii soo qadaro mubtade, wadaalika cadamulirtibaadkii haabitun waa sugan yahay bidaliilin daliiluu ku sugan yahay annahum naxwoolaydii qasamuu waa qaybiyeen alxaala xaalada alistilaaxiyati istilaaxa loo nisbeeyey ilaa maadawiyatin xaala maadi loo nisbeeyey, xaala maadi loo nisbeeyey, wa muqaarinatin mid hadda waktiga la xidhiirtaa, wa mustaqbalatin iyo mid lasoo qaabila. Saddexayba u qaybiyeen xagga zamanka marka laga fiiriyo. 11 ay aheed kuwaanu ka mid ay ahaayeen, soo maa? Ka mid ay ahaayeen, 11-kay ka mid ahaayeen. Marka xaalo waxay u yidhahdeen mid waxay ku magacaabeen xaala maadawiya. Maadawiya waa tii lagu misaal jaaa zayduna yimid amsi shalay raakiban xaal uu shaladii ahaa mid korsan, shaladiyuu korsanaa, maan hadduu korsan yahay waktigan hadda jooga iyo shaqo iskuma leh xaaladaas. Raakiban xaaluu yahay midkii korsan, macnaha shalayuu korsanaa wa soo uma jeedid. Taas marka magac kalena waxaa la dhihi jiray maxkiya, xaala maxkiyana waa la yidhaha, maadawiyana waa la yidhahdaa. Midda kale waa muqaarina, xaala muqaarina. Muqaarina waxay tahay waktigan hadda la hadlaayo ayba ku ay sifada ay suganta xaaladan macnaheeda istilaaxigaa waxay la xiriirtaa waktiga hadda la hadlaayo. Fiiri, waktigaas la hadlaayo la xiriirtaa. Waa la garta. Haadaa kanu bacli waa ninkaygii shaykhan duq xaal uu yahay. Xaaladaas aan ishaarayo leeyahay haadaa uba duqyo. Duqnimadu wax horoo tegey maa, markaan aan hadda farta ku fiiqaayo uba duq yahay, soo ma jeedin? Marka waa muqaarina, waa muqaarina iyo wa mustaqbalatin xaala mustaqbala, xaala mustaqbala iyo muntadara iyo muqadara, saddexdaas magacay leedahay. Saddexdaas magacay leedahay oo laba xaashiyada kugu taalo: muqadara, muntadara, mustaqbala. Mustaqbala waxaa la leeyahay waktiga la hadlaayo waa ay ka dambaydaa, waktigan lagu hadlaayo kadib ay dhici doontaa. Marka taas maadaama saddex loo qabay waxay ku tustay zamanka aan hadlayno iyo xaaladu insa isku xirnayn, iskuma xirna. Allaahumma ila waa istithna, allahuma in un la yidhaahda, allaahuma ilaa an yuqaala in la yidhaahda maahane alkalaamu hadalka waxaa loola jeeda waxa lagu doodaayo oo qad waa la xiriirsato iyo inay la xiriirsataa shardi maahan. Meesha laga hadlayo hadalka la sheega waa nisaaca oo u dhexeeya bayna albasriyiin waalkuufiyiin. Kalaamka lagu sheega waa annisaac alladii bayna albasriyiin waalkuufiyiin. Hadalku waa saas. Ilaa an yuqaala in la yidhahda maahan alkalaamu hadalka fil xaali xaaladiiyu ahaada xaalada almuqaarinati zamanka la xiriirta, liannahaa xaalada muqaarinada almutabaadiratu waa midda u soo degdegta ilaa dihni fahmada cinda alidlaaqi marka la idlaaqo. Xaala marka la yidhahdo ayadaa soo degdegta. Allaahumada horta bal sharxeeda fiiri. Qaala wuxuu ku yidhi fi nihaaye yustacmalu waa la isticmaalaa allaahuma calaa alaaati anxaa'in, saddex nuuca loo isticmaalaa, saddex macnaa loo isticmaala allaahumada. Ko alawal kan ugu horeeya an yuraada waa in loola jeedaa bihi lafdigaas annidaau lmaxd, dhawaaq allaahuma ilaahayo in loola jeedo. Taas waa mid miimtaas aa ka bedel ah oo yaa Allah ay ahayd.
Markaas inta la xadfaa miimta laga soo ciwad qaatay wey, miimtaa laga soo ciwad qaatay waaya. Markaasuu yidhi yustacmalu waa la isticmaalaa allaahuma calaa alaaati anxaa'in, saddex nooca loo isticmaalaa. Alawal mid ka horreeya an yuraada bihaa in loola jeedo annidaa'u u dhawaaqid almaxdu oo baraxla, ka qowlihi muslimiinta hadalkoodoo kale ay yidhaahdaan asibna na abaal mari weeye, asibna allowna abaal mariyo weeye, oo qayr nagu abaal mari, macnaha asaaba yusiibu weye, asibna allowna abaal mari weye, allaahuma asibnaa ilaahu qayr nagu abaal mari weye. Sawaabka badanaa waxaa loo isticmaalaa wanaagga khayrkeed haddaan qariina la socon. Markaas qariina markay la socoto, laakiin hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, hadda qariina la socoto. Maxay tahay Cabdullah qariinadu? Alkufaar yaa la socota. Ha, inaan qayr lagu abaalmarin waa la ogyahay. Ha, alkufaaru aa la socota. Marka qariina haddaysan la socon sawaab waxaa loo isticmaala khayr, laakiin hadday qariina la socoto waa loo isticmaalaa shar in lagu abaalmariyo iyo balaayo. Athaani isticmaalka labeeya an yadkurahu waa inuu sheego almujiibu qofka ka jawaabaya su'aasha tamkiinan liajli tamkiinin makanin daraaddeed liljawaabi uu makanina fii nafsi saa'il. Qofkaa su'aal weydiiyey markaasuu u jawaaba, markaas wuxuu rabaa qalbigiisa in su'aashu in jawaabta ku sugnaato. Qofkan qalbiga inay ka gashuu rabaa. Ka an yaquula inuu yidhaahdo laka adiga qaa'ilun azaydun, ka an yaquula laka waa inuu ku yidhaahdo qaa'ilun azaydun qaa'imun, Zayd ma taagan yah? Oo fa taquula lahu aad tidhaahdo allaahuma nacam, haa, o amase allaahuma laa, maya ma taagna. Waxaad rabtaa hadalkaas jawaabtaad sheegaydo leeda ama nacamta inay qalbigiisa xoog u gasho, saasna waa loo isticmaalo. Wa minhu waxaa ka mid ah alxadiiu, xadiidkii nabiga uu la weydiiyey oo uu ninku yidhi allahu arsalaka, ilaahaan kugu dhashay ma Allah ku soo diray? Adiga rasuul miyaa to Allah ku soo diray miya? Qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi allaahuma nacam, haa, Allah isoo diray. Marka wuxuu rabaa in qalbigiisa ku sugnaato allaahuma nacam. Marka la rabo in jawaabta lagu sugo saa'ilkana waa la yidhahdaa. Athaalith isticmaalka saddexeeya an tustacmala waa in la isticmaalo daliilan daalatan xaalata midii tusayda cala nutrati, cala natrati labaduba bannaane, cala nutrati naadirnimo, naadirnimadaasoo filmustathnaa ku sugan. Shayga aad soo reebaydo naadirnimo ku sugan aad rabta inaad tusto, shay aad u yar inuu yahay, iyo wa qilati wuquuci dhicitaankiisa yaraantiisa. Ka an yaquula shaksu qofku inuu yidhaahdoo kale shay-an uma yastatniya minhu uu wax ka soo reebo, shay unta reebo, shay unta sheego uu wax ka soo reeba. Marka waxaas waa wax aad u yar, waa wax aad u yar, waa wax aad. Fa yaquulu wuxuu leeyahay allaahuma ilaa in kaana kada, ha arrintaas waa saas, si kale ma noqoto uu leeyahay, uu leeyahay allaahuma in kaana kada, hadduu saas yahay kuma dari. Macnaha waa arrin naadir, waa arrin naadir. Wa minhu waxaa ka mid ah qowlulculamaa, culammada hadalkooda ay yidhaahdaan laa yajuusu ma bannaana aklulmaytati bakti in la cuno allaahuma ilaa an yudara. Hadda kuma darin anugu haddii qofka loo dhibaato geliyo oo naftu ka dhici tagto, taas waa naadire mogta. Haddii hadda weligaa maaragtay qof oo inta naftu ka dhici tagto bakti cunayo waana dhaca, laakiin waa naadir, soo ma jeed inuu yaryahay. Markaasay culamadu yidhahdaan allaahuma ilaa an yudar, in loo dhibaato geliyo kumaana darin. Waa sii wadadu allaahumadaanu markaas sidaa loo isticmaala middaas munaadaha la garay ee middan kale ma mabniya ma mucraba labadaba maahan miya uu kaaga hadlaayo. Marka culamada in badan waxay dhahdaan midna maahan, iska kelimad oo halhaysa wey, hadalka lagu xoojinayo wey. Markaas aysan munaadaha tahay iska da iyada waa munaada, taas waa cadda. Middan kalaa laga hadlaayo oo allaahumadan kaloo lagu sugaayo saa'ilka qalbigiisa jawaabta lagula sugaayo iyo midaan hadalka nutrada tusayda iyo in badan waxay dhahdaan mabnina maahan mucrabna maaha. Sabaan wuxuu leey maya maya, waxa weeye waxba yaan saas la dhihin aniga agtayda waa inay tarkiibkeedu hore ku baaqato munaadii hore laga dhigo, saasuu leeyahay. Walow suurad ahaan baa la ka dhigay, laakiin mabnina maahan mucrabna maahan. Wuxuu leeyahay sax maaha, saasuu leeyahay. Waa wax ila kalaamku dhex jira mogta. Marka meel un la saaro un wey, meel un la saaro. Allaahuma ilaa an yuqaala in la yidhaahda maahan alkalaamu hadalka laga doodayo laysku haysto laleeyahay qadda waa lagu daraa iyo lagu dari maaha. Waxa weeye in lagu dara waa shardi iyo in lagu dara shardi maaha, saasaa laysku haystaa soo maaha. Qadda laysku haystaa fi lxaali almuqaarina, hadalka laysku haystaa fi lxaali almuqaarina waa xaalada muqaarinada. Middaas wey midda laleeyahay qadda markay maqan tahay ma laasima in lasoo qadaro, mase markay rabtana waa xiriirsan kartaa, markay rabtana waa ka maqnaan kartaa, waa xaaladaas. Amaa xaalada oo maadawiyada iyo midda oo waxa weeyaan mustaqbalada, labadaas ayada ma ahan in saas la yidhahda maahan. Maxaa yeelay liannahaa xaalada muqaarinada Almutabaadiratu waa midda u soo degta ilaa dihni fahamka cinda aliطlaaqi itlaaqidda agteeda. Wa qaala Ibnu Cusfuur wuxuu yidhi: idaa ujiiba haddii la jawaabo, idaa ujiiba alqasamu dhaar haddii looga jawaabo bimaadin maadin macnan xagga macnaha ka maadi ah, maadi oo xagga macnahana maadi ah, oo waxaa la diidaya maadi xagga macnaha mustaqbalka ah, adawaad hadday gasho macnihiisu mustaqbaluu noqon karaa. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa ujiiba haddii lagu jawaabo alqasamu dhaar haddii looga jawaabo qasamka, qasamku ila jawaabu qaataa soo maaha. Idaa ujiiba alqasamu dhaarta haddii looga jawaabo bimaadin maadin macnan xagga macnaha ka ah maadi, maadigaasoo muhbatin la sugay, muxuu ku diidaya? Laa manfiyin, midkii la anfiyey maaha. Oo maadiga manfiga waxaa la yidhi maadiga isaga manfiga qad lama geliyo, qad oo taqriib faa'iidaynayda lama geliyo midka manfiga uma baahna. Sababtoo qad oo waxaan rabaa taqriib faa'iidaynayda uma baahna, sax. Sababtoo waxay yidhaahdeen maadi haddii la afiyo, haddii la anfiyo la yidhaha arrinkaasu ma dhicin, ma dhicintaas waxay tusaydaa ilaa saacadda la hadlaya inuusan weli dhicin. Sababtoo ah waxay u tusee horta ma dhicin markii la yidhi ma la tusay nafyigii, ma la sugay, soo lama sugin. Alasluna baqaa'u maa kaana calaa maa kaana, asalkan waxaa shaygu sidiisaas inuu ku baaqi noqdo ilaa wax suuriye la helo. Marka istisxaabaa lagu sugnaana, waxaa la leeyahay ma dhicin soo lama dhihin, ayadaasaan weheshaynaa ilaa la keeno daliil cado ah waa dhacay, asalkaasaan ku sugnaanayna. Maadi kasta oo la anfiyo oo la yidhaahdo ma dhicin, waxaan leenahay ilaa iyo saacaddan ma dhicin haddaan daliil kale la keenin. Maxaa yeelay ma dhicintu waa sugnaatay, ayadaasaa lagu sugnaanaa ilaa waa dhacay kadib waa dambe haddana dhacay laga helo. Ilaa waxaa dhici karta ma dhicin markii la lahaa kadib inuu dhacay soo maaha. Marka ma dhicintaana asala, ma dhicintaasaan joogaynaa oo istisxaabaa la yidhaha, ayadaasaan weheshanaynaa ilaa laga helo in la yidhaahdo maya daliil kala lahayaaho waa dambuu dib ka dhacay in la helo. Marka kaas uma baahna wax soo dhoweeye, maxaa yeelay nafyigu ilaa waqtigan hadlaynu soo gaara. Ma dhicin haddii la yidhaha ilaa saacaddaasaan hadlayno ma dhicina asala, saasaa asala. Marka uma baahna yidhahdeen wax soo dhoweeye, isaga waaba iska dhoweeye midka manfiga. Maadigaasoo mutasarifin, mutasarifa maxaa baxay? Maadiga oo jaamidka, sida leysa oo kale, sida casaa oo kale, sida nicma oo kale, sida bi'sa oo kale, sida ficlu tacajub oo kale, waxaasoo dhanaa baxay. Kuwaasoo dhan ayaga sidoodaba maba geli kartaba qad, maba gashaba. Ilaa iyaga dhan xaalayba faa'iideeyeen, ayagu zaman maba faa'iideeyeen, isim camalay noqdeen markay jaamid noqdeen, isim camal ayba iska noqdeenba. Marka wax xaala u soo dhaweeye uma baahna, ilaa xaalayba tusanbe. Taxsiilulxaasila ka dhaca haddii la yidhaahdo wax xaala u soo dhaweeye ha la raadiyo, ilaa haddeerayba xaaladii faa'iideynayaan. Taxsiilulxaasila imaana shay awalba jooga inaad tiraa ha la soo xasiliyo, awalba taagnee looma baahna in la soo xasiliyo. Marka xaalo ayagaaba iska faa'iideyna kuwaas, iyadoon waxba la gelin ayba xaalada tusaayaanba. Waayahay, fa in kaana markaas shuruuddii maxay noqotay? Maadi inuu xagga macnaha ka yahay, muhbat inuu yahay, mutasarif inuu yahay, saddex shardi soo maahan. Laa jaamidin, jaamid wanaysan ahayn. Fa in kaana almaadi, marka saddexdaas shardi la helo kadib aad fiirinee waktiga uu dhacay, waktiga uu dhacay, waa dhacay, waa maadi soo maahan, waktiga uu dhacay aad fiirine jawaabulqasamkaas. Fa in kaana almaadi, maadigaasu hadduu yahay qariiban mid ku dhow min alxaali waktigan hadda la joogo, xaalku waa zamankii, zamanka hadda la joogo hadduu ku dhow yahay, ji'ta waad la imaanee qabla alficli ficilka ka hor, ficilka almaadi maadigaa bilaami laamaad la imaanee iyo waqad jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Mar dhow ficil maadiyoo dhacay hadduu jawaabulqasamku noqdo, saddexdii shardiyo horena laga helo, laamulqasam qad aad isla gelin iskugu dare, qadaasaa taqriib tusayduu leeyay Ibnu Cusfuur, laga daba imaan doonaa warkiisi. Naxwu tallaa, Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad qaama Zaydun, Zayd waa istaag. Marka halkaasoo kale xaa laga faa'iida uu leeyahay istaagga Zayd inuu dhowaa, inuu dhowaa saasuu leeyahay. Markaasuu yidhi wa fi tanziili, qur-aanka waxaa ku sugan tallaa, Ilaahay baan ku dhaartay ee laqad aaharaka Allah, Ilaahay waa ku doortay, calaynaa korkeennu kaa doortay. Ikhwatu Yuusuf ay yidhahdeen tallaa, Ilaahay baa ay nuqsimu, waan dhaaranayna wey, ficlu qasamka lama soo qadari karo ilaa xarfu qasamkiiya ta naga eh. Tallaa, Ilaahaan ku dhaarannay, laqad aaharaka allaahu, Ilaahay baa ku doortay, calaynaa korkeena kaa doortay. Marka macnuhu muxuu u noqonaa doorashadu inay mardhow aheed markaas ay hadlayan wax ka hor, saxma maaha. Doorashadu waa azaliya Ilaahay qadarayba, horay aa Ilaahay weynaa qadarayba, soo ma jeedid? Intuusan cirkii dhulkaba abuurin 50,000 oo sano ka hor Uu qadaray Nabi Yuusuf Ilahay inuu nabi ka dhigaa. Soo ma jeedid? Cirkii dhulka intaa lamar 50,000 oo sano ka hor markaasaa la qadaray. Markaas kadib doorashadu ma dhicin. Markuu dhashayna sabarkan iyo wanaaggan isagoo la dhasho la soo barbaaray oo caqliba hadduu yeeshay. Wa in kaana hadduu noqdo almaadi maadigu baciidan mid ka fog min alxaali waqtigan hadda la joogo, waa horu dhacay maadigan, waa horu dhacay. Jiita waad la imaanee qabla alficli ficilka ka hor, ficilka almaadi maadiga bilaami laam faqad oo kaliya, laam kaliyaad la imaanay. Ka qowlihi sida gabyayga hadalkiisa, wa huwa gabyaygaasu Imru'ulqays, waa qallocnaanta qofkeedii odagii gabyaaga ahaa ee Imru'ulqays la dhihi jiray weeye. Wuxuu yidhi xalaftu waan u dhaartay lahaa gabadha bilaahi ilaahay baan ugu dhaartay xilfata faajirin zaanig qaabku u dhaartaan u dhaartay. Faajirku waa zaanig, ha dhaarta zaanig, zaanig dhaartiisu ma qiimay leedahay? Ha wallaahi bilaahi tallaahi anaa arrintaas xallina, wax dhibu ka imaan maaya, warkaas aniga igu daa uu iska leeyahy, ilaa isaga balaayaa gubaydo balaayo u socdaa. Markaasuu yidhi xilfata faajirin zaanig qaabku u dhaartaan ugu dhaartay. La naamu war dadkii waa seexdeen, anigu gabadhii dadkii waa seexdeen. Famaa min xadiisin wax hadale mawjuud ma ahan, walaa saalin mid dab qaaqamaya xataa lama arko oo inta qarqaray soo jeeda. Saalinta waa qofka ta qarqariyadu qabatay dabka kulaalay, dabkiiyuu kulaalay, dabkiiyuu qaaqamay, dabkiiyuu ku diirsaday. Maxaa kaloo la yidhaha qofka qarqariyadu hayd? Dabkii dugaala. Waxa weya waa qof aduu un inta dhaxan ama qabow a qabtay, qabowgaasuu dabka uu xoogaa uu iskaga diirina. Markaasuu leeyahay hal qof oo soo jeeda marka hadalna ma leh, shanqar ma leh, qof xataa dab qaaqamaya ama kulaalaya ama dugaalaya ma leh, dadki waa sexdeen uu leeyahy, waa uu sirsiri raba. Xalaftu waan u dhaartay uu yidhi lahaa gabadha bilaahi ilaahan ugu dhaartay. Gaaladu alla waa ku dhaaran jireen mogta, Allahan ugu dhaartay. Xilfata faajirin zaanig qaabka ugu dhaartaan ugu dhaartay. Xilfadu waa masdarulhay-a. La naamu dadka inay seexdeen waa kaasaa naamu ficilkii maadiga ha wey. Wuxuu leeyahay marka waa horay seexdeen weeyuu leeyahy. Ha waa dad inta hurdadii quuradii ku daalay. La naamu waqti hore maan hadday seexdeen maan ilaa qofka haddaad socda waa soo boodaay. La naamuu mar horay seexdeen. Famaa in min xadiisin intaan horta xay tahay zaa'ido waaye, saas weeye. Waayahay marka maadu waa naafiye, intu waa zaa'ido, min xadiisin mintuna waa zaa'ido, xadiisina mubtada khabarkiiya maxduufa. Marka waxaa leedahay famaa in min xadiisin ey xadiisun wax hadal ah mawjuudun ma aha. Ama xadiidka sii awalo famaa in min mutaxadithun qof sheekaynaya mawjuudun ma aha, walaa saalin mid kulaalaya ama dab dugaalayana mawjuudun ma ahan isagana. Marka maxalkeedka hadda laga rabaa waa maxay? Ficil maadiya oo mutasarif ah oo muhbat ah aa jawaabkii qasamka noqday oo ah naamuu. Laamaa lala xidhiidhiyey. Maxaa loola xidhiidhiyey? Dhicitaankiisa waktiga uu dhacaya foguu leeyahy warka u wado. Laakiin sida loogu jawaabay fiiri. Qaala almusanifu Ibnu Hishaam wuxuu ku yidhi fi lmuqni: wadaahiru sida ka muuqata fil aayati aayadda iyo walbeyti beytka cagsu maa qaala Ibnu Cusfuur siduu yidhi cagsigeed wey. Ha sida uu Ibnu Cusfuur yidhi cagsigeed wey. Oo aayaddana meesha uu ka leeyahay Allah ku doortay hamar dhow ku doortay maaha, horuu kuu doorto waa fog tahay wey. Beydkana meeshuu ka leeyahay waa horay hurdeen maahane hadda intaanan imaanay hurdeen wey. Hadda intaanan imaan markaan dadkan iska fiilaya wuxuu ley markay hurdeena soo gal. Marka waaba bilcaks, mid walba qaabku u daliishay cagsigiis wey. Soo uma jeedid? Markaasuu yidhi idilmuraadu ujeeddadu waxay tahay fil aayati aayadda laqad fadalaka Allah, Allah ku fadilay calaynaa korkeenna kaa fadilay bisabri dulqaad, wadaalika tafdiilkaasuna maxkuumun lahu waa mid Yuusuf loo xukmiyey bihi tafdiilka fil azali asalkiiya loo xukmiyey, horaa Ilaahay ugu qadaray. Wadaalika tafdiilkaasuna maxkuumun lahu waa mid Yuusuf loo xukmiyey bihi tafdiilka fil azali azalkii. Wa huwa Yuusufna mutasifun waa ku sifaysnaa bihi sabarka mundu caqala markuu caqli yeeshay laga soo bilaabo. Waa sawaab wey. Ibnu Hishaam waxaa la yidhaha qur-aanka xad u icraab weyda Ibnu Hishaamo, waxaan naxwaha Ilahay kugu shubay. Markaasuu ilahay yidhi qur'aan icraabkiis iyo ka badanba Muqnu Labiibaan ku qoray. Qofkii rabaa halkaasa aado in luqadaan u baxdo oo uu qur'aan icraabtiis fahmo. Waaye walmuraadu ujeeddada bilbeytina loola jeedaa maaha waa horay hurdeen, maahan waa hore maahan, isla habeenka gudihiisa laga hadlaa. Annahum dadku naamuu waa hurdeen qabla majii'ihi Imruulqays imaatinkiisii ka hor. Intaha waana dhammaaday warkii laga soo naqliyey Ibnu Hishaam. Wa zacama wuxuu ku andacooday Jaarullaahi Zamaqshari Maxamuud ibni Cumar fii kashaafi kitaabka Kashaafka la yidhahdo ee tafsiirka. Wa zacama wuxuu ku andacooday Jaarullaahi, waa laqabkiisii, Azamaqshariyu Maxamuud ibni Cumara la yidhaahe, fii kashaafihi cindamaa takalama markuu ka hadlay agteeda calaa qowlihi tacaala laqad arsalnaa, waa laam iyo qad wada socda soo maaha. Laqad xaqiiqe arsalnaa waa dirnay Nuuxan fii tafsiiri suurati Alacraaf. Wuxuu yidhi ana qad qadda alwaaqicata dhacday maca laamilqasami takuunu waxay noqotaa bimacnaa tawaquc, wa huwa tawaqucuna alintidaaru waa sugid. Maxaa yeelay lianna saamica qofka maqlaa dhaarta yatawaqacu waa sugaa alkhabara war, wayantadiruhu waa sugaa cinda samaaci lmuqsami bihi kan lagu dhaartay markuu maqlo, wallah markuu maqlo khabaru sugaa oo jawaabkii ah. Arrintu waa saas, jawaabki way khabarku way mogta, jawaabkiiu sugaa. Haadaa kanu macnaa kalaami Zamaqshari weeye wa lafduhu xaaba warkiisa macno loogu sheegaa, lafdigii uu ku hadlayna waa kana Zamaqshari oo Kashaafka ku qoran xuruuftiisii waa ta. Fa in qulta haddaad tidhaahuu yidhi famaa baaluhum, Carabta warkoodu muxuu yahay xaalkoodu, famaa baaluhum Carabta xaalkoodu muxuu yahay laa yakaaduuna xaalo aysan ku siganayn yandiquuna inay ku dhawaaqaan bi haadihi laami laamtan oo jawaabulqasamka gasha, laamta jawaabulqasam gasha ilaa macaa qad qadla jirkeeda xaal ay tahay maahane, oo waqalla uu u yaraaday canhum canilcarabi carabta xaggooda naxwu qowlihi shaacirka qowlkiisa oo uu yidhi xalaftu lahaa gabadha bilaahi alla nugu dhaartay albeyta beytka dhammaystiro. Taasoo kale waa qaliilo leey oo laamta keligeed ah oon qadula socon. Maxaa qadda iyo laamta u wada socdaan oo yareeyey laamto keligeeda? Haddaad itiraado su'aashaas keento, qultu aniga Zamaqshariya waxaan ku leeyahay lianna aljumlata jumlada alqasamiyata dhaarta loo nisbeeyey waa midda xarfuqasam ku jiro, wallah bilaahi tallahi, taas way jumla qasamiya. Laa tusaaqu lama soo kaxeeyo ilaa ta'kiidan adkayn darteeda loo soo kaxeeyaa liljumlati jumlada la adkaynaa jumlada almuqsami calayha darteeda loo dhaartay waa jawaalqasamka. Jawaalqasamka in la adkeeya sidaba dhaarta keenta, jawaabkaasaa la adkaynaa. Allatii muqsamu calayhiga hiya jawaabuhaa dhaarta jawaabteeda ah. Fa kaanat jawaabtu marka waxay noqotay madinatan loo filaan limacna tawaquci shinsi macnihiisa. Marka lagu dhawaaqo dhaarta durba dadku waxay sugayaan warweyn in la sheego qabar, marka waa mid la sugaayo oo la shinsanayo. Fa kaanad waxay ahaatay jawaabta dhaartu madinatan loo filaan limacna tawaquci shinsi ama rajayn macnihiis alladii tawaquca huwa macnaa qad macnaheeda ahuu ku yidhi cinda istimaaci almukhaadabi kan lala hadlaa maqlidiisa agteeda kelimat alqasami dhaarta uu maqlo. Marka uu kelimadda dhaarta maqlo kaa qofka mukhaadabkaa wuxuu tawaquca waa maxay? Warweyn in la sheego. Intaa waa dhammaaday warkiisa Maqshari. Wuxuu yidhi shiiku walaa yunaafi anfimaa daalika tawaqucaas uu sheegay kownaha qadda ahaanshadeedoo litaqriib ay u sugnaatay oo labada isla ta waana taqriib waana tawaquc, labadii isla ta. Qaala wuxuu yidhi ina Maalik fi tasiil wa tadkhulu waa gashaa qadu calaa ficlin maadinay gashaa ficilkoo mutawaqicin la rajaynaa ficilkoo laa yushbihu lxarf aan xaraf shabihin, macnaha waa mid aan jaamid ahayn, xaraf aan shabihin. Litaqriibihi inay soo dhoweyday u gashaa min alxaali ay u soo dhoweydo. Fiiri muxuu ku sheegay markii hore maadin mutawaqicin uu yidhi, haddana litaqriibihi u gashaa. Fiiri marka qadda inta gasho ay taqriib iyo tawaquc labadaba faa'iideyna, labadiiba in waa isku sheegay ina Maalik. Wa tadkhulu waa gashaa calaa ficlin ficil ficilkoo maadin maadi ah ficilkoo mutawaqicin la rajaynayo ficilkoo laa yushbihu aan shabahin alxarfa xaraf. Maxay u gashaa? Litaqriibihi inay u soo dhoweydo darteed min alxaali xaalada. Intaa waa dhammaaday warkii ina Maalik laga soo raray. Waxtarasa wuxuu iskaga ilaaliyey ina Maalik biqowli uu yidhi laa yushbihu ficil aan shabihin alxarfa min alficliyuu iska ilaaliyey ficilka aljaamidi jaamidka wuxuu iska ilaalina ka taxarusaa ficilka jaamidka naxwu nicma iyo wa bi'sa iyo wa afcali tacajubi ficlu tacajubka. Falaa tadkhulu ma gasho calayhaa afcaasha jaamidka qad ma gasho liannahaa afcaasha jaamidkaa sulibad waaba la siibay addalaalata inay tusto cala almudiyi inay maadinimo tusto.